Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaamay walaalayaal, soo dhowaada. Sidaan inii sheegayey haddeertoole Cokar TV markaan ka hadlayey, war baan inii guud maray bay ahayd. Warka ku saabsanaa in gobollo cusub lagu dhawaaqi doono deegaanka Soomaalida ay Etoobiya ay gumaysato. Waraa nimanka helayo waxay sheegayaan maanta maamulka deegaanka Soomaalida golihiisa xukuumaddiisu inay ansixisay afar gobol oo deegaanka Soomaalida ka mid ah. Gobol ku yaalla gobolka Liibaan laga saaray, gobolka Shabeelle, gobolka Jareer iyo gobolka City. Maanta waxaan ku andacoonayey haddii gobol la samaynayo oo laga goynayo gobolka City in loo magacaabo gobolka Hawaas, laakiin waxaa loo magacaabay gobolka galbeedka gobolka City. Soo ma garanaysiin? Gobolka galbeedka City ayaa loo magacaabay, galbeedka City baa loo magacaabay. Gobolka magaaladii caasimadda u noqon lahayd, magaaladii caasimadda u noqon lahayd gobolka weli lama hayo. Waa la garanayaa magaalada caasimadda waa galbeedka gobolka City, waa la iska wada garanaya. Gobolka City galbeedkiisu laba gobol ayaa ka soo baxaysa. Been maa waxaa nin sheegaya. Gobolka City wuu ka wen yahay gobollada deegaanka Soomaalida intooda kale oo dhan, waa gobolka ugu weyn. Waxaa ka soo baxaya gobolka City ilaa afar gobol baa ka soo baxaya. Afar gobol oo sidoodii ah ayaa ka soo baxaya gobolka City kolka lagu xisaabiyo gobollada kale ee Soomaalida. Iminka gobolkan la yidhaahdo maxay ahayd ee waqooyiga may bariga deegaanka Soomaalida, maxay ahayd magaciisii? Wardheer. Wakaa gobolka la yidhahdo Wardheer waa gobol ballaadhan, okay, laakiin dhibaatada waxaa gobolka Wardheer cidima degto, waa saxaaro weeyaan. Laakiin marka la eego dadka meesha degan gobolka City, dad lagu qiyaasay 6 ilaa 7 malyuun oo qof baa degan. Waxaa kaloo ku yaalla kaabaha dhaqaalaha waddanka Etoobiya ku yaalla, magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida amba Etoobiya baa ku yaalla. Dhaqaalaha ugu badan ee deegaanka waddanka Etoobiya soo gala gobolka City buu soo maraa. Khayraadka marka la eego, xoolaha marka la eego, gobolka City waa deegaanada deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu xoolo badan weeyaan. Soo ma garanaysin? Khayraadka kala gobolka iminka Hadhagaala saliid iyo gaaska dabiici ah already laga helay. Gobollada kale waxay ku fiican yihiin baashan la yidhahda californium iyo uranium iyo macdam iyo dahab iyo diamond. Waa gobol volcanic ah. Galbeedka gobolka City waa volcanic iyo waqooyiga gobolka City waa volcanic. Volcaniga maxaa laga helaa? Volcaniga waxaa seen carbonka maarata, waxaa la yidhahdaa carbonka marka uu gaadho 5000 oo digriyo Celsius ah, kolka kuleylkiisu uu gaadho, diamond buu isku bedelaa. Diamond baa ka bixa madooyinka aad arkaysiin oo dhan gobolka City ku yaalla, amba galbeedka ha ku yaalliin, amba Koonfur Galbeed ha ku yaalliin, amba waqooyiga ha ku yaalliin, diamond baa ka buuxa. Marka buuroo dhan iminka buurta la yidhahda Qiiqle, buurta la yidhahda Qiiqle haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Waa buuraan inaba caadi ahayn. Buurtaas gebigeyguba waa dhuxul. Waa buurtan ku taalla Bari Weyn iyo Caydhiidhi, dixda Caydhiidhi ee Bari Weyn noqota. Ee halkan xaggan barigana waxaa ka xigaa Garbacad, dixda Casbuli ka tagta. Hoos markay u dhaadhacdo Garbacad bay ku dhacdaa oo waxay dhex martaa buurtan la yidhaahdo Caska amba Caaduba iyo buurti kalayte ee maxay ahayday dixda Mareexaan guudkeyga ahayd. Maxay buurtii? Waa garanaya, Qiiqle ma ahayn. Buur kaloo dheer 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 baa jirta oo dixda Mareexaan maxay agteeda. Waa dixda Mareexaan, waa dixda Casbili. Markay hoos u dhaadhacdo Mareexaan iyo Garhweyn iyo bay noqotaa. Markaa way sii socotaa, waxay ku dhaadhacdaa maxay ahayday Waxay ku dhaadhacdaa maxayday Garbacad bay ku dhaadhacdaa. Buur waxaa jirta inta samada ku libirsan oo maxayday buurtii waagii dagaalkii Hayli Salaase, waxaan umaleeyaa dhowr iyo kotonnadii, waagii Xarlow Daran la yidhi, dagaalkii Hayli Salaase nagu soo qaaday, Xareedgare halkii uu lagu dilay, Xareedgare halkii lagu dilay, waa buurta lagu dilay weeyaan. Soo garan maysiin? Marka buurtaas markaad socotid, dixda Casbili hoos u raacdid, waxay noqotaa laba rako, laba buurood baa sidaas ku soo gala. Waa buurtani Caska iyo buurtan kale bariga ku taalla oo maxayd magaceegi ya fuck man, buurtaa iisoo qora qofkii garanaya magaceega. Waa buurtani maxayday Caydoora, waad aragteen magaalada Caydo Casbile buurta ka bilaabanta yaa Cayte meesha la yidhahda halkuu ka bilaamo yaa Cayte waad garanaysa, waa Casbili agteeda weeyaan. Waa dhagax yaroo Casbili oo markaad Caydoora usii socotid dhagax yarax kaa qabanaya xagga waqooyiga ee banka Caydoora aad maraysid, yaa Caytaa la yidhahdaa. Soo ma garanaysiin? Qofkii garanaya buurta ha laysoo sheego. Qiiqle maaha. Anyway, buurtan aan inii sheegayo waa buurta Dooxan Caydhiidhi galbeedka ka xigta, Dahawi meesha ay ku taallo weeyaan. Xagga koonfurtana waxaa kaga yaalla Dabamaraa kaga yaalla, xagga galbeedkana bankii Hooyaalaa ku yaalla. Haddaba buurtaas waxa weeyaan gebigeeguba waa dhuxul, annagaa gacanta ku hayno, waa kay Canfartu naga qabsatay, laakiin maanta alxamdulilah gacanteennay ku jirtaa. Waa halkay Qoodaaran ku taallo. Alxamdulilah maanta waxa weeyaan iyo saldhigyadii waaweynaa ee Canfarta laga kiciyey, halkii waad garanaysiin Xoori, meeshii Xoori waad garanaysiin, ayay ka xigtaa xagga bariga. Waa Xoori. Xoori waxay ku taallaa buurta Qiiqle mijinaheega hoose hoosteeda, soo ma garanaysid, ayay ku taallaa. Marka waxa weeye khayraadka dhulkeenna ka buuxaya iska aamus. Wallaahi baan ku yidhi maaha nacam, dhulkeenna khayraadka ka buuxa iyo buuraha ku yaalla haddaad aragtiin, bal ka warran buurta Caaduba, buurta Afdhaba, buurta Qiiqle, buurtan kale nimanka iniin sheegayo, buurtii kale Galawi, buurtii Saaweer, buurtii kale ee maxay ahayday, waxaa jira buuro. Iminka buurtan aan iniin sheegayo ee Qiiqle waa buur sidaasa weeyaan, waa buur sidaasa, saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, waxay gaadhaysaa maxay ahayday Garani bay tagaysaa. Soo ma garanaysiin? Waxay tagaysaa Gablelu iyo waxaa isu soo biirayaa Garani, raasadii Garanideeda ogeyd, waramihii rowrowlaha kaama roorina reer geli, waad garanaysiin. Soo ma garanaysiin? Ya marka waxa weeyaan maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa gobolkaas, waayo gobolka galbeedka gobolka City wax haba yaratee horumar oo ka jiraa ma leh. Hadda haba yaraatee, hadda haba waa gobol la iloobay. Wallahi waa la iloobay, oo billahi waa la iloobay, oo tallaahi waa la iloobay. Soo garanaysa? Alxamdulilah, maanta waxaan doonaynaa caasimadda gobolka City. Anu waxaan jeclaa laba gobol inaan laga dhigo, Dhuunyar iyo Daymeed. Dhuunyar ay noqoto caasimadiisa magaalada Cundhufo, Daymeedna ay noqoto caasimadiisa magaalada Garbaciise. Soo ma garanaysin? Laakiin annagu waxweyn kolba maaragtay wixii la helayba wax la'aanta uu dhaamaa. Soo ma garanaysin? Wixii la helayba wax la'aanta uu dhaamaa. Mar haddaan helay gobol kale, maasha Allah weeyaan. Waxaan doonaynaa inaa iskuulladii la dhiso, waayo carruurta gobolada gobolka City ku nool iskuul ma tagaan, xoolaha unbay jiraan. Waa maba jiraba wax iskuul la yidhaahdo. Wallahi billahi, carruurta galbeedka gobolka City ku dhaqan way ka dambeeyaan carruurta ku dhaqan bariga gobolka City. Iminka dowladda deegaanka Soomaalida wax nagaga jiro oo dhan ee u shaqeeya, qof kaliya oo galbeedka gobolka City ka soo jeedaa kuma jiro. Waa carruurtii ka soo jeeday bariga gobolka City, waayo iyaku waxbay barteen oo iskuullaa jiro oo dowlad baa jirto oo dakhtaraa jiro oo wax kastaa jira oo korontaa jirta. Galbeedka gobolka City waxba ma jiraan, waa buuro dheerdheer oo inta cirkaa ku libirsan, dooxyo waaweyn oo hawda, maxay noocyo caynkaasa, waxba ma jiraan. Soo ma garanaysiin? Markaa dhulka waa inaan la dhiso, dadku waa inaan la soo gaarsiiyo. Galbeedka gobolka City waa inaan lasoo daba qabto carruurta, waa inaan xoolaha laga reebo, waa in wax la baraa carruurta.
Dadka reer guraagana waa inaa la dejiyo, ceelal loo qodo, maxay dooxyada agteeduna hala dejiyo. Umaba baahnaba inay gurguraan, dooxyada agtooduna hala dejiyo. Dooxyada ay tagaadu kama dhammaato, xoolahooga halkaa ha u galaan. Roobku markuu yimaadana dhulkaa uu soo rogmadaa, buuro yaroo dheerdheer baa jiro oo xoolaha loo bixiyo. Waaba intaaba soo garanaysi. Marka waxa weeye, alxamdulilah, waan soo dhawaynaynaa. Caasimadii baa imanka la isweydiinayaa galbeedka gobolka City ee jadiidka ee la sameeyey magaaladay noqon lahayd. Anigu waxaan leedahay magaa haddii la waayo laba gobol, magaalada Garbaciise ha noqoto caasimadda galbeedka gobolka City. Magaalada Garbaciise waayo iga dhaha, waay aan la doonayaa inay noqoto Garbaciise, inay noqoto caasimadda galbeedka gobolka City. Waxaanu la doonaya waxa magaaladaasi waa magaalo istraatiijiya, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo dhaqaalaheegu ugu dhaqaalo badan galbeedka gobolka City. Biki way ka dhaqaalo badan tahay, Cundhufo way ka dhaqaalo badan tahay, Afdamo way ka dhaqaalo badan tahay, Hadhagaala way ka dhaqaalo badan tahay, meel kasta ay shacay xitaa way ka dhaqaalo badan tahay. Waayo iga dheh khayraadka banka horta waxay ku taallaa bankii Haladag, waa dhul beeraleyda beeraha ku fiican. Mida kale, webigii Hawaas ba halkana, webigii Hawaas ayaa halkana, soo ma garanaysid? Midda kale, waxay dariiq baa ku jira, dariiqa Jabuuti ka soo baxa ayaa mara iyo Addis Ababa isku xidha ayaa mara, oo highway baa mara. Webigii Hawaasna intan u jiraa dhul bannaan oo maxaa ahaday beeraha ku fiican, oo bankii Haladaga oo hawda oo xoolo dhaqashada ku fiican oo cajiiba, oo ugaadha iyo libaax iyo biciidka iyo balaayada iyo wax kastaba ay galaan iyo maroodiguba ayaa halkan ku yaallo. Intee la eg hay soo geesin oo ilamaa magaalada Hawaas waa banka ka yimaada, bankan Caylaweyn ee yimaada ilamaa Saylac yimaada, bankaabaa ku yaalla. Bankaa haddaad qaadiin imanka buurta Saaweer, magaalada Ayshaca markaad ka tagtiin, magaalada Ayshaca, Ayshaca buur yar bay ku taallaa, xiirxiir yar bay ku taallaa. Xagga anugu waxaa ka soo lugeeyey magaalada Cabdulqaadir, waan tegey Cabdulqaadir, magaalada Cabdulqaadir ee gobolka Salal ku taallaa. Marka waxay ku taallaa dhul yaroo buurale ee bay ku taallaa, buuro yaryar. Waan ka tallaabay dixda Saaweer baan ka tallaabay anu buurta Saaweer. Markaa waxay kaa qabanaysaa xagga bidixda oo koonfurtay kaa qabanaysaa. Markaa Cabdulqaadir aad joogtid, galbeedkay kaaga taallaa, galbeed, Koonfur galbeed bay kaaga taallaa, waad arkaysaa. Waa buur weyn wey, dix weyn baa jirto Cabdulqaadir hoos marta oo Baxarasaafka la yidhaahdo. Dixdaa markaad ka tallaawdid, buuraad buur yar baad maraysaa. Buur yar hilin baan soo marray, buur yar baan marray, waan soo soconnay, waan soo soconnay, waan soo soconnay, Ayshacaa nimidnay. Ayshaca buur bay ku taallaa dee. Buurtaasoo markay soo socoto, buurtaay waa buurtan ilamaa Casaamo, buurta Casaamo noqonaysa halkaa noqonaysa weeyaan, soo ma garanaysiin? Marka Ayshaca markaad saa u joogtid, markaa Ayshaca markaad ka tegtid, wixii xagaa ka xigoo dhan waa ban ilamaa Harawe. Xagaa baad maray, xagga dacalka hoose markaad martid, Meete markaad martid, buurta Galawi la yidhaahdo ban bay ku dhex taallaa. Intaa markaa martid, xaggaa baad maraysaa, Caydooro amba Bulka iyaad maraysaa, waa bankii. Casbili baad sii maraysaa, waa bankii. Halkaa hoose Maytaati baad maraysaa, xaggaa kolka Maytaati iyo Hamays iyo maxay ahayd dhagaxii Gudbane iyaa sidan isku ah iyo madooyinkii waad dhex maraysaa. Harta Maradalaad sii maraysaa, Tirfi baad sii maraysaa, qudhacii Tirfi ee dixda Doobba ka sishay. Dixdaa waa dixda ka timaadaa ee Afdam ka timaada weeyaan, magaalada Afdam ka timaada. Markaad ka tallowdid ee ku dhammaataa dixda Harta Maradala ku dhamaata, markaad dhaaftid Tirfi baad maraysaa. Tirfi meel la yidhaahdo oo qurac waaweyn, geeda waaweyn oo quracoo ballaaran oo ilamaa waxaa u dhexeeya ban waa u dhexeeya. Bankaayi wuxuu u dhexeeyaa buurta Caaduba iyo buurta Afdhaba ayuu u dhexeeyaa. Xagga galbeedkana waxaa ka xiga buurtii Sanka Midgaanka iyo Kaahaweyn, waa ban ilamaa maxay ahayday Sankelli, soo ma garanaysid? Marka intaa gaadhaysid dhulkaasoo waa ban, waad dhaafaysaa. Waxaad maraysaa Sanka Midgaanka iyo inta u dhaxaysa Sankelli, buurtii yareeda ka shishaysay yaa jirta, buur yar baa jirta, cas Afcasaad maraysaa. Afcasa waxa weeyaan waa ban, waad dhaaftay. Waxaad maraysaa Sanka Midgaanka iyo layse buurtan kaleeta ee buurta Faransiis noqonaysa dhexdoodaad maraysaa.
Halkii Qarif baad tagaysaa. Haddaba aad tagay Qarif, halkii uu ku jabay ee imanka magaalada loo magacaabay Qarif la yidhahdo ayaad maraysaa. Garbaciisaad joogtaaba. Garbaciise maraad joogtid, xagga koonfurta oo dhan waxaa kaa xigay waa wada ban, ilamaa maxayda Geed Ogaas, ilamaa buurtii Faransiiska, ilamaa meeshii maxayday Madane. Madane ban bay ku taallaa. Buurtii Canfarta imanka ay haysato ee Jamariile la yidhaahdo, buurtaa Jamariile iyo Garbaciise waxa u dhexeeya o dhan waa ban weya. Soo ma garanaysid? Marka dhulkaasoo dhan waxay ku fiican yihiin beerahay ku fiican yihiin, in la beero ayay ku fiican yihiin. Wixii intaa ka hooseeya ee Garbaciise ka hooseeya, kolka xagga dan la helay loo kaco, waxoo dhan waa wada buuro. Gebi sida u dhintoo dhan waa wada buuro, ilamaa aad ku dhaadhacaysa bankii Haladag. Haladag mayna, Hooyaale, bankii Hooyaale, bankii Hooyaale Cundhufo intaad ku dhaadhacaysid, waxa ka sokeeya oo dhan waa wada buuro. Aad fahmaysiin maaha? Xagga bariga haddaad u kacdina waa wada buuro. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan oo buurtii Caadube iyo buurtii maxay dahay Dabamara iyo buurtii Sanka Midgaanka iyo meeshii maxay ahayday, allahuma salli ala, maxay ahayd meeshii Gaaniya, meesha la yidhahdaa Gaaniya la yidhaahdo, waa wada buuro weeyaan dhulkaas. Oo Qalacalaa ka xiga, waa wada buuro. Dhulkaasoo dhan waa wada buuro weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan alxamdulilah. Marka waan sii daynayaa, laakiin waxaan leeyahay alxamdulilah, waa maasha Allah. Kol haddii maanta gobolkaa kale ee labaad la magacaabay, waxaan u bixinaynaa haddii Eebba yidhaahdo caasimaddiisa magaalada Garbaciise ay noqonaysaa. Anaa iminkaba ini leh magaalada Garbaciise waxay noqonaysaa magaalo caasumada oo cajiiba oo nacam inaba caadi ahayn baan ka dhisaynaa halkaa. Haye, inaba caadi ahayn ayaan ka dhisaynaa magaalada Garbaciise. Haye, oo nacam airport baan u samaynaynaa, oo dakhtarro waaweyn baan u samaynaynaa, oo koronto waaweyn, korontooyinkii baan u dhisaynaa, oo highwayaal baan ka dhisaynaa, oo wax kastaan ka dhisaynaa, oo iskuullaan ka dhisaynaa, oo dakhtarraan ka dhisaynaa, oo warshadaan ka dhisaynaa, oo maxayday dhulka meelo waaweyn oo macdinta laga soo saaraan ka dhisaynaa, oo beeraan ka dhisaynaa, oo wax kastaan ka dhisaynaa. Marka waa inaad u diyaar noqotiin inaad maal gashatiin, ummadda Ciise Weyne iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaad maal gashatiin. Isku soo diyaariya. Wallaahi baan idhi, wallaahi dhulka haddaad sidaa wax u tuursid markaaba uu baxaya, oo biyo yar ku shubto markaaba uu baxaya. Hadda ka waran, isla markaaba uu baxaya, isla markaaba uu baxaya, isla markaaba. Waa dhul fiyeersha weeyaan, waa dhul aan weli la taaban weeyaan. Soo ma garanaysiin? Waa dhul bikira. Bikir ma taqaanin? Bikir waxaanan weli la taaban oo sidiisii ah weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan waa dhul xoolo dhaqashada ku fiican. Imanka haddaad xoolo dhaqashaystaad, xoolo dhaqashada waa dhul ku fiican. Ya adigoo sina joogin waxaad arkaysaa xoolahaagiyo boqolaal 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 noqday baad arkaysaa. Soo ma garanaysid? Waa nacam, waa dhul inaba caadi aan ahayn. Marka roobku doo, waxa weeye waa dhul nacam aad ka yaabayso quruxdiisa. Waa wada ubax buu noqonayaa gebigiisuba. Ka waran, ubax sidiisii u wada noqonayaa gebigiisuba. Duurjoogtii iyaa meel kasta aad arkaysaa. Maroodigii baad arkaysaa, gorayadii baad arkaysaa, biciidkii baad arkaysaa, farowgii baad arkaysaa, gumburigii baad arkaysaa, libaaxii baad arkaysaa, waraabihii baad arkaysaa, balaayad biciidkii baad arkaysaa, siiggii baad arkaysaa, cawshii baad arkaysaa, wixii oo dhan baad arkaysaa oo qurux badan. Way garateen ma? Marka magaalada Garbaciisa ayay noqonaysaa caasimadeennu, insha Allahu kariim. Ninkii doonayaba ha doono, ninkii diidayna ha diido. Eeg, waxaa jiray sac baa jiray fiiga ah. Fiiga waxaa la idhahdaa saca waalan ee dadka dila, ee geesaha fiiqfiiqanne, ee dagaalama, ee caanaha laga maalin karin. Fiiga la yidhahdaa, fiige. Haddaba oday baa jiray. Waxaa weylyar baa saciisii baa weylyar dhalay. Weyshii yareed markay kortay ee ay dhashay ayuu odaygii is yidhi, "Sacan caanaha ka maal, kaale adigu waa kar." Sicii markuu qofka u arkaba geesaha intuu saa usoo bahalo geesoo dhaadheer buu leeyahay, ma saa intuu soo caymado geesku gelinaya, uu dilayaaba qofkii. Odaygii kaalaya sicii caanana uu u baahan yahay oo carruurtiiba caana u baahan.
Oo inuu sacan uga soo liso rabaa, laakiin sacani waa sac waalan weeyaan oo waxba kama maali karo. Marka odaygii wuxuu yidhi, dhowr goor buu sikiyey oo sacani uu dili gaadhay odagan. Dhowr goor ayuu sikiyey oo uu cawiray, oo halkan buu gees ka geliyey, oo calooshuu ka geliyey, oo xaggan buu ka geliyey, oo xaggan buu kaga dhiftay. Oo odaygii wuxuu yidhi, waxay meertaba ha meertee, waxay meertaba. Nacam, wuxuu leeyahay, goor ay noqotaba, waxay meertaba ha meertee, nacam ha meerto, ay nacam ay socotaba, wax alla waxay socotaba, sacani maalin uunbuu ii dili doonaa buu yidhi odaygiisa. Uu garanayay inuu sacani dili doono odagan, maalin uu dili doono. Sidii bay noqotay. Sacii maalin buu odaygii gees labada dhex mariyey, halkaa intuu ka geliyo xagaa kale ka soo saaray. Odaygii uu dhintay, sacii baa dilay. Dee waa halkeygii, waa halkeygii. Waxay meertaba ha meertee, waxaan hubnaa oon aaminsannahay 100% magaalada Garbaciise iyo dhammaan dhulkeennu inay gacanteenna ku soo laami doonaan, gacanteenna inay soo geli doonaan, goortay doontaba ha noqotee, amba ha dheeraato amba ha dhowaato. Waxaan hubnaa in ay gacanteenna soo geli doonaan. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Gowdhe, anu waxaa odhan lahaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka City, war magaciin baa yahay, kunnaha ku kufriya, kunnaha ku gaaloobe. Awood iyo itaalan ku qabsanno Garbaciisa waan haysanaa maanta. Awood iyo itaalan Cundhufo ku qabsanno waan haysanaa maanta. Awood iyo itaalan Danleele ku qabsanno waan haysanaa maanta. Ayaa dhowraysin markaa? Waxaa dhowraysin waa Abi Axmed ood amarka ka qaadatiin. Canfar kama baqaysiin, waan ognahay. Canfari itaal iyo awood ay noogu jilib dhigto oo dhulkeenna ku haysata male. Waan ognahay cidda dhulkeenna haysata cidday tahay, ciddaad mari laadihiin waan ognahay cidday tahay. Laakiin inagu fikira wareeg, Amxaaradu waa dad Etoobiyaan oo naga Etoobiyanshan, waa garanaysa, waa dadkii boqortooyada Etoobiya ah. Maanta way dagaalamayaan oo qorigaysataan. Tigraagu waa lamid wey, Oromadu waa lamid wey. War annaga dagaalka maxaa noo diiday maanta? Annaga dagaalka waxa dagaalka haddaan qaadno, maxabbaa naga bururaya, manaalaa naga jabaysa. Waxa weyn halbowlayaasha meelaha ugu daran ee Abiy Axmed wax u soo maraan baan degannahay. Haddii aan ka jarno gaadiidka iyo layse gaaska iyo layse waxyaabaha kaabaha dhaqaalaha iyo xagga militariga ee u soo maraya halkan dhulkan usoo dhulkeenna usoo maraya, geela doofaarna una dayn lahaa, Abe qotina una dayn lahaa. Laakiin geed baa hadloo yidhi, gudume imaa goysayna gabalkay baa kugu jira. Dhibaatadana haysati waxa weeye, raggana haystaa waa rag Ciise ah weeyaan oo Soomaali ah. Waa Aadan Faarax, waa ninkan Ogaaska lagu magacaabo, waa ninkan Ibraahim Cismaan lagu magacaabo. Waa saddexdaa nin weeyaan, saddexdaa nin. Waa ninkan Maxamuud Diriir la yidhaahdo. Waa afar, waa fara ku tiris, waa afartaa nin. Waxaan la keri leeyahay ee diidan in dadkeennu ay tallaabo ficil leh oo geesinimo leh oo wadaninimona ay qaadaan. Raggaayna waa rag dabaqoodhi oo yes man oo dowladda Etoobiya Abiy Axmed u shaqeeya weeyaan, oo dabaqoodhi ah amba dabadhilif weeyaan oo caada qaatayaal ah. Salaamu calaykum Cali Muuse, waan ku salaamay. Waan ogahay, laakiin maanta Cali Muusow miyayna kasii fiicnayn inaan anaguna dhabarka kaga dhifanno, ka faa'iidaysanno oo aan qabsanno dariiqan isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti? Waan qabsan karnaa. Waad ogaadeen Cali Muusow maalintii aan qaadna weerarka rogaal celinta toddobaad dhexdii halka aan ku gaadhnay Cali Muusow, waad ogey ee lana joojiyey. Waxaana joojiyey waayo waa rag Oromo ah, dhowr qof oo Oromo oo gaajo dishay oo cagaagan weeyaan. Waxa isku keen hortaagay oo libinteennii iyo haybadeennii iyo sharafteenii iyo guusheennii oo dhan naga xayuubiyey. Waad arkaysa sidaan Canfarta u qaqabanay, sida adhigan u qaqabanayna Canfarta. Waa adiga arkay, waa kuwiis wada diibay.
Waa kii lanaga yidhi lafaha ragada, lafaha ragga, xitaa ceelkii biyaha Cundhafo waana kii qaban. Qoodaaran, Xoori, Madaxriyaad, saldhigyadii Canfarta, Dabamara, Caydhiidhi, Bari Weyn, Gablelu, halkii kaleete ee Allaha u naxariista ee odaygii lagu magacaabayey Dilayta, Kamil Dilayte, oo aan u maleeyo inay ku taallo Garani. Haa, saddexdaa magaale kaliyaa hadhay, saddexdaa magaale kaliya ayaa hadhay oo Canfarta gacanteeda. Adu waa Etoobiya haysata. Raggana hortaagani maahan Canfar, raggana hortaagani war waa maleeshiyaadkii Oromada haweene Abiy Axmed weyn. Waxaana hortaagan waan qaqaban karaynaa kuwaana, laakiin waxa naga maqan waa volonteegii baa naga maqan. Waxaana dilaya waa maamulkeenna weeyaan, walaalayaal. Marmaan isku sheegnaa mase waa been? Maamulkeennu hadduu ogol yahay, waa horaan qaban lahayn dhulka. Ay saddexda magaalo waa horaan gacanteena soo geli lahayn. Laakiin anu waxaan hubaa, Cali Muusow, amba ha dheeraato amba ha dhowaato, inay gacanteenna soo geli doonto. Marka anu waxaan odhani lahaa caasimadda galbeedka gobolka City ha lagu magac daro. Caasimadda gobolka galbeedka gobolka City bay noqonaysaa imanka, ma garanaysaa? Ha loogu magac daro Garbaciise for now. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo oo wax isbedilaan oo Abeeqoti xukunka laga tuuro oo nimankan Amxaarada iyo nimankan Tigreeg iyo nimankan Eritriyaanka ay ku guulaystaan dagaalka, annagu wax weeyaan, annaga nimankaana dagaalkuma jiro. Waxa weeyaan, annagu dhulkeenna waan goosanaynaa, deegaanka Soomaalida waan goosanaynaa, dowlad madax bannaan baan noqonaynaa, iyagoo qudhoodu dowlad madax bannaan bay noqonayaan. Waxa weeyaan, annaga iyo Canfar baa isku soo hadhayna. Annaga iyo Canfarna waan isnaqaanaa, annaga iyo Canfarna waan isnaqaanaa. Ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkii roonna waa la yaqaanaa cidday tahay. Soo garanaysi? Marka saaqay waa sidaad odaygii yidhi, saaqay ha degdegin yidhi. Waxa weeyaan, ha degdegina. Ana waxaan odhan lahaa dadka barakaca ah ee la rabo in la jujuubo, meel cidlaa lagu daadiyo, ha ka yeelina baan leeyahay nimanka maamulka gobolka City ee doonaya inay hawshii iyo handidaaddii guud taallay ee dadka barakaca doonaya inay iska soo afjiraan oo meel cidlaha intay ku daadiyaan ay yidhahdeen hawshii waan dhammayna ay yidhahdiin oo ay ka farxashaan dadkaina halkaa ay ku burburaan, ay ku baaba'aan. Waan diidnay taas, ma doonayno dadkaas ilamaa magaalooyinkoogii lagu celinayo. Anigu waxaan odhani lahaa halkay joogaan maanta ha iska joogaan ee ay ku nabad qabaan. Ha waayo, waxa weeyaan, dadkan waxay u baahan yihiin in la difaaco. Dadkan waxay cunaan bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, camal bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Wax alla wax qof kastoo biniaadan u baahan yahay bay u baahan yihiin. Maahan dad xoolo intoo la duuduubo meel lagu daadiyo, la yskaga tago halkaas, shuban biyood uu ku laayo, macaluuli ku layso, gaajo ku layso, kaniica ku layso, cunto xumo ku layso, caafimaad darra ku layso, cadowguna ku laayo. Annagu ma doonayno, no. Waxaan aqbalayna maaha, may, waan diidnay kowdha. Marka waa la iska wada diiday. Anuga aniga iminka shirkan iminka ka dhacaya Afdam maalinta dhaweyto amba Afshanno ka dhacayay, anu afda iminka Afshanno iyo waxaaba yidhahdiin, Afdam baan u aqaanay anugu waagaan yaraadde, Afdam baan garanaya anu. Afshanno iyo waxaan carruurta yaryar iminka soo dhalatay baa soo kacday baa Afshanno iyo waxaa meelaha la carcarartoon arka. Anugu ma Awaara Afdam baan u aqaanaa anu, Awaara Afdam, soo ma garaysiin? Marka waxa weeye magaceegu magaaladaas waa magaaladaas Awaara Afdam baa la yidhahdaa oo ay weligeed ba ahaan jirtay. Marka waxa weeye, anu waxaan maqlay bil ka hor waxay tageen Casbuli iyo Caskay tageen. Waxay ka yidhahdeen gacanta taaga ciddii doonaysa dhulkii inay ku laabanto. Dadkii way wadiyeen, xaggeed nagu celinaysiin bay ka yidhahdeen. Qaar waxay ka yidhahdeen waxaan geenaynaa Dabamara, waxay ka yidhahdeen waxaan geenaynaa Qaraf. Kuwii kale ee Beriweyn iyo Caydhiidhi iyo Caska iyo Kuwii kale fadhiyey Garbacad iyo waxay ka yidhahdeen iyo Gablelu iyo waxay yidhahdeen waxaan inagu celinaynaa ee reer kuwa Gableli fadhiya waa reer Cadayd, kuwa nimanka Badi Weyn iyo fadhiya waa reer Cundhufo, kuwan fadhiya Caska fadhiyana waa reer Dan la helay, kuwan Afdem iyo Calijiir iyo meelahaa fadhiyana iyo qaarkoodna ay yimaadeen Casbulina waa reer Garbaciise iyo Erer iyo Biki iyo Dirdhabe iyo waa reer Garbaciise. Intooda badan intaa waxay joogaan Dirdhabe, barakacii ka yimiday waxay joogaan Dirdhabe, waxay joogaan Erer, waxay joogaan Biki, waxay joogaan Afdam, waxay joogaan Calijiir, waxay joogaan Kaaha iyo meelo kale. Soo ma garanaysiin? Cali Xuseen waa ku salaam, asalaamu calaykum. Marka anu waxaan leeyahay odayada ka soo jeeda galbeedka gobolka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, waxaan leeyahay dadkiina sidaad ugu talin lahaydeen ininkaa garanaya. Sidii fiican inaad ugu talisiin oo odaynimo aad keentiin iyo aqli aad keentiin weeyaan. Anu ma doonaya inay dhacdo dadka inay meesha ku dhintaan oo ay garmiya lacag la'aan. Ma garanaysiin maray 450 qof ay ku dhimatay maxay magaalada Badiweyn meesha la dhahaa oo shuban biyood uu ku laayay iyo Casbiliba. Tii baa la rabaayoo kale haddana in la soo celiyo oo dadka halkaa shuban biyood uu ku laayo ayaa la rabaa. Waan diiday, anu waan diiday, anu waan diiday, anu waan diiday, anu waan diiday. Dadka ilaa inta magaalooyinkooga lagu celinayo ha la iska daayo. Midda kale, dagaal hadduu dhaco, eeg, dagaal hadduu dhaco, ma inaa maxaasteenna iyo maatideenna iyo haweenkeenna iyo carruurteenna iyo duqaytideenna intoon qaadno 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 goobaha dagaalka aan geyna miya? Waa maya. Maatideennu inay xagga dambe fadhido weeyaan, militarigeennu inuu xagga hore fadhiyo weeyaan. Les Afars refusent d'accepter et honorer l'entente que nous avons eue avec eux. Ils refusent totalement d'accepter que les gens retournent chez eux. Donc, dans ces cas, c'est quoi la solution? Dans ces cas, si l'autre partie n'accepte pas l'entente que vous avez eue, c'est quoi la solution? La solution, c'est la guerre. Il n'y a pas d'autre choix. Pour retourner ces gens-là de chez eux, on doit utiliser la force. Mais non, notre gouvernement ne veut pas utiliser la force pour reconquérir notre territoire et retourner nos gens de chez eux. Voilà. Parce que ils ont peur le gouvernement fédéral éthiopien. Voilà. C'est ça le problème. Hein? En réalité, c'est le gouvernement fédéral éthiopien qui refuse que ces gens retournent chez eux. Parce que les Afars n'ont pas les moyens de nous empêcher que nous retournions chez nous. C'est le gouvernement fédéral éthiopien qui se cache derrière eux et qui c'est en réalité qui est la cause de ce problème. Voilà la réalité. Ok? Sumaya, you don't have a school today. You do? You don't, right? Okay. So, that's it. Okay? Marka waxa weeyaan dadka anigu waxaan leeyahay meeshiina iska jooga. Waxaa maqlayaa, waxaan filayaa inuu roobkii da'ay oo curtay, oo ka curtay galbeedka gobolka City baan malaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa roob fiican oo dadku ay ku Ku nastaan oo ay ku nastereexdaan. Ilaahay hawliisa baan leenahay dadka oo ay ku nastaan. War dadka waxaan ku odhanayaa, war mukhaadaraadka iyo jaadka iska daaya dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan odhanayaa, jaadka iska daaya. Jaadka laguma ilbaxo, waa lagu waashaa, ma fiicno, caafimaadkiina uma fiicno, dadnimadiinna uma fiicno, uma fiicno, dhaqaalihiinna uma fiicno, jeebkiinna uma fiicno. Jaadka ha la joojiyo. Ima galbeedka gobolka City dadku jaadka may cuni jirin. Dul ahaanba gobolka City cunto jaadka lama cuni jirin. Iminka waa la wada cunaa, rag iyo dumarba jaadkii baa la cunaa iminka. Waa dhibaatadana haysata. Waxyaabaha ka dhacaya waad aragteen adduunyada. Weliba dadkan Soomaalida la yidhaahdo dhibaatada haysata iyo anshaxxumada dadkani Soomaalida la yidhaahdo. Soomaalidu markay dowladdii baaba'day, dadkii way baaba'een, dadkii way baaba'een, dadkii Soomaalida lo odhanayay way baaba'een. Dadka Soomaalidu diintoodii way ka baxeen, dhaqankoogii way ka baxeen, dadnimadoodii way ka baxeen. Waxaaba yaraatee oo dadka Soomaalida dadka adduunyada ugu anshax xun ee ugu wasakhsan ayay soo baxeen. Ayaanita wiil yar iyo gabadh yar oo walaalo ah ayay islaantii dhashay isku tu'inaysay oo ay baraha bulshada soo dhigtay. Hadda been baad moodaysiin. Bal ka warrama, halkaa bay gaadhay Soomaalidu maanta. Maanta waxaa dhacay ku xigay gabadh yar oo cunugada ayay waalidkeegii hooyadeed intay qaawisay ay baraha bulshada soo dhigtay. Waayo, maxay uga dan leeyihiin? Waxa maxay waxaa ka helayaan? Waa lacag, waa share iyo like ii dhaha. Bal ka warrama, ayaan dhaweyto waxaa dhacay nin idil oo mas-uul ah oo dowladda Puntland u shaqeeya oo haysta dhakhtarka oo dhan oo directeerka ayaa intuu gabadheer qaatay oo uu duurka la tegey ayuu intuu fiidiyaal nooc kasta wax kasta ka soo duubay ayuu baraha bulshada soo dhigay. Xitaa isagoo kale futada carabka iga geli, isagoo kale oo ay u samaynayso oo ay futada carabka ka gelinayso ayuu soo duubay oo soo dhigay maxay baraha bulshada. Ka warrama, hadda been baad moodaysi. Jimca mubaarak. Soomaalida waxay noqdeen wasakh annaas min naqas adduunyada. Nacam, dadka Soomaalida ka casha xun Ilaahay ma abuurin. Raggii oo isfuulaya ayaa baraha bulshada soo dhigayaan, dumarkii oo isfuulaya ayaa baraha bulshada soo dhigayaan. Waxaa ugu wacan ma nii sheegaa haddaba? Waxa ugu wacan ma nii sheegaa haddaba? Waa mukhaadaraad, waa mukhaadaraad. Been baad moodaysiin, waa mukhaadaraad weeyaan. Islaanta waxaa samaynaysa ee carruurteeda waxaa ku samaynaysa, ninkan gabadha yar caynka futada farta carabka iga geli ka lahaa waa fahmiye inuu adeer buu u yahay. Hadda adeer buu u yahay, ka warran. Waa mukhaadaraad iyo lacag, waa business weyn weeyaan. Iminka arrimaha caynkaas website dhan baa jira, website dhan oo pornographiga, hadda pornographiga oo Soomaali uuna oo naagtan la yidhaahdo Queen Qaawan iyo naago kaloo badan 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 oo Soomaaliya waxay samaysteen website ay samaysteen la yidhaahdo Only Fun oo lacag lagu galo oo maxay pornographiga. Soomaalidii iminka waxaa gebiga sida o dhan waxay samaysteen website aan inaba caadi ahayn oo wada pornographiga. TikToka dhexdiisaa la isku fulaa iyo Facebook iyo. Marka anugu dhallinyaradeenna ummadda Ciisaha waxaan odhan lahaa, Ilaahay uu naga fogeeyey taa, waan ka fayownahay, alxamdulilah, namay soo gaadhin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkayaga, ummaddeedu arrintaa inuu ka badbaadiyo. Waa arrin fusuqa, waa arrimihii adduunyada lagu rogeeyey, waa tii Nebi Nuux oo kale weeyaan, qoomaluudkii oo kale weeyaan. Ilaahay maxay ahayday hanaga nabadgeliyo, Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Website-dadan oo dhan oo Soomaaliya waxaa jira qoomaluuda oo rag iyo dumara baa jira. Hadda qoomaluuda oo rag iyo dumar ah ayaa jira. Hadda been baad moodaysid oo pornographiga. Ilaahay hanaga nabadgeliyo.
Sidaa daraaddeed waxaa samaynaya waa mukhaadaraad iyo lacag weeyaan. Qofku markuu mukhaadaraad barto, lacag buu u baahan yahay. Iminka magaalada Muqdisho waxaan arkayey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya, waad yaabaysin, iyo magaalada Garowe la yidhaahdo waxaa ka dhacaya, iyo magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxa ka dhacaya, iyo magaalada Nairobi waxaa ka dhacaya, haddaad ogtihiin waad yaabi lahaydeen, iyo magaalada Jigjiga iyo waad yaabi lahaydeen. Wallahi hadda, wallahi baan waad yaabi lahaydeen waxa ka dhacaya. Waar waalidadii baa carruurtoodii fiidiyoyaal ka duubaya, halkaa bay marayaan. Marka Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Mukhaadaraadka iska ilaaliya. Mukhaadaraadka haddaad baratid, wax kastaba way kaa suurtoobaan, wallahi wax kastay kaa suurtoobaan. Ilmahaagaad iibini, wallahi ilmahaagaad iibini. Hay, marka waxaan nidhi sidaa ilmahaaga carruurta oo waalidadoodu ku sameeyeen ayaad samaynaysin. Waalidada maxaa ugu wacan? Waalidada waa mukhaadaraad waxaasi iyo lacag la'aan weeyaan. Waxa ugu kalifaya waa mukhaadaraad, waa jaad, waa khamri, waa maandooriyayaal kale. Dadka ay maxaa u baahan yihiin? Lacag bay u baahan yihiin say waxa u helaan. Ka Ilaahay baan Ilaahay iimaanta hanoo daryeelo, masiibooyinkan Ilaahay hanaga ilaaliyo. Marka anu haddaan ciisan nahay, dhaqankaa xun ee fool xun ma lihin. Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waxa weeyaan mid kale waxaan odhanayaa, war gabadha la yidhaahdo Hodan Online, gabadha ha laysgarab taaga. Ciisow, Soomaalidii oo dhan baa ku kacsan. Waxay ugu kacsan yihiin wax kale maaha, gabadhaa waa gabadh ciisaa weeyaan, waa gabadh successfula weeyaan, waa gabadh bacmushtari ah weeyaan, waa gabadh maxayda aad iyo aad u dadaashay. Dadka makhruuqiin baa jira. Soomaalidu waa isku cadow weeyaan. Gabadhii cadow bay ku noqdeen, habeenay dharaar bay eryanayaan, baraha bulshaday ku eryanayaan, wax alla waxay ka qaadatay male, way caayayaan. Ninkaagiibaa maxay naag kala guursaday oo Imaaraadka kusoo guursaday, naag nin ma haysatid. Waxaan waxyaaba saqaja waa sheeka dumar de, waa dumar wax eryanaya. Marka waxa weeyaan, ha marka waxa weeyaan, gabadha ha la isgarab taago, gabadha ha la isgarab taago. Gabadha waa gabadh ciisaa weeyaan. Nin baa qaba muruursada ah, nin dir ah oo surro ah ayaa qaba. Ninkii bay ku haystaan, waayo ninkan gabadh hore uu qabi jiray oo ay kala tegeen ayaa waxaan maxayday dhibaatada ku haysa ninkan gabadhan ku haysa oo eryanaysa, sidaan maqlay, oo kasoo jeeda beesha Isaaq baan maqlay. Laakiin qabiilo kaloo badan oo caayana waan arkay, Gadabuursi caayaya waan arkay. Laakiin waa naag gooba weeyaan, way iska celisaa, way u laandheeraysaa, way iska difaacdaa. Laakiin la isgarab taago gabadha. Page-keyga like iyo share ha loo wada saaro sida un dhan oo dhan haddaan ciisannahay. Dadka caayaya ee aflagaadaynaya ee eryanaya gabadhaana page-ashkooga waa inaan reportayno, waa inaan reportayno. Hadday TikTok tahay, TikToka ku reportayno, hadday Facebook tahayna, Facebooka ku reportayno. Intaabaa inaga codsanaya. Waa gabadha la yidhaahdo Hodan Online, Hodan Online gabadha la yidhaahdo. Gabadhaabaa khaatiyaan taagan oo dad badan oo cadow ay eryanayaan oo qabyaaladeynayaan oo horumarkeyga iyo heerka ay gaadhay ku eryanayaan. Waa gabadha, gabadha ciisaa weeyaan. Waa inaan isgarab taagno, waa in maxayda aan difaacno weeyaan. Okay, marka intaa baa nagaga tegayaa. Guul iyo gobonnimo. Gobolkii labaad ee Sitina waa lagu dhawaaqay. Guul iyo gobonnimo aan leenahay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Yes, waa intaan rabnay. Ha ha, je vois, je vois Mary Brown. Ha ha, je sais. Je sais que tu viens juste venir. Ha aka Cali Xuseen waa kaade. Gobolkii labaadna waa lagu dhawaaqay, gobolka City. Maasha Allah, guuliya gobonnimaan leenahay, horumar labada gobol, bariga gobolka City iyo galbeedka gobolka City. Maasha Allah, guuliya gobonnimaan u rajaynaynaa. Hadda miisaaniyaddii galbeedka gobolka City, madaxdoodii galbeedka gobolka City in la isjiijiito waa khalad weeyaan.
Ciise inay diidaan ay isku hinaasaan waa khalad weeyaan. Maadaama aan leenahay laba gobol maanta haddaan leenahay, alxamdulilah weeyaan. Yes. Laakiin gobol kalaa naga maqan, gobol kalaa maqan, gobolka galbeedka, gobolka City wuxuu qaybtamayaa labo. Okay, hallo, laakiin wallahi halkee war Mujaahid, soo dhow. Hallo, hallo.
Halo, may maqashaa?
Haa, si fiican baa ku maqla adeer, soo dhow. Taruu ka boode. Hay hay, Cali, war soo dhowde. Aaw ninkii, maxaa ku dhacay? Bulukaadi inankaa baan maqli doonaaye intaanan ka bixine, inankaa baan soo qabanaya. Ay suga yara, suga in yar ya. Ha, waa ka, waa ka. Oui, on a gagné. Soo dhow Mujaahid, soo tahay.
Adeer, adeer, asalaamu calaykum.
Adeer, waa fiicanahay, soo dhow. Dawaad maqtay warka maaha? Ya.
Magada labaad baa loo aqoonsaday.
Ha, maanta waxaa lagu dhawaaqay gobol labaad ayaa lagu dhawaaqay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, arrin aad u wanaagsan weeye.
Ha, galbeedka gobolka City waxaa loo magacaabay gobol.
Marka waxa weeye, nimcaddu markay timaado, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Aabbayaasheen waxay nagaga fiicnaayeen mar kastay nimcad helaan way ku xamdiyi jireen. Maanta Ciisuu waa ku xamdiyo, meel walba salaada tukado, sadaqadana bixiyo.
Maanta waa maalinta Garbaciisa la xasuuqay bayaan iyana taariikhda gabadha.
Ilaahay baa isku soo beegay, Ilaahay baa isku soo beegay.
Haa, maalinta aniga waa maalinta iigu weyn tahay, 24-ka bisha Juulay. Maalinta aniga horta wiil baa ii dhashay. Wiilkaygii ii horreeyey, iigu horreeyey ee ii dhashay, wuxuu dhashay 24-ka bisha Juulay. Laakiin nasiib darro, maalinta afar qof oo qoyskayga ah ayaa iyakana la xasuuqay.
Allah u naxariisto, waa shahiid, waa shahiid.
Ta kale wanaagsan, maanta waxaa lagu dhawaaqay oo tahay bisha 24-kii July, gobolkii labaad ee gobolka City baa lagu dhawaaqay.
Okay, horta adeer, arrintan Garbaciise dee waxoogaa dadku waxay moodaan arrin oo micnihii Ciise in dadka xagga lagu laayo. Horta fiiri, meeshan waxay ahayd shacab baa la laayay. Dad oo annagaba shacab waan layn karnaa. Eeg, dadka Soomaalidu waxaa fahmaan waxa meesha ka dhacay. Dadka qaarkood baana fahmay, xitaa Ciise badan meesha waxa ka dhacay ma fahansanaa. War meeshan waxaa shacab ciidamo shacab la hoosgeeyey oo shacab maamulayo ayaa laayay shacabkii. Waa imika waa Jabuuti oo Ciise maamulo oo shacabka Canfarta aan layno. Waxaas baa horta meesha ka dhacay. Taana waad qiyaasi kartaa oo dee dad dhan oo cashuur qaadaya oo dadkii loo hoosgeeyey laynaya oo laayay oo dadkii cashuurta ka qaadayeen laayay oo kale weeye. Annagu waan layn karnaa imika Canfartan Jabuuti meel walba taagan, laakiin ma samaynayno, waayo nidaamka iyo dowladnimada iyo wixii baan kala garanaynaa. Intaasaa horta meesha ka dhacday. Qodobka labaad ee raba inaan haddana ka hadlo, arrintaa Ciise wax ma yeeshay mise wuu ku guulaystay? Anu waxaan qabaaba inuu ku guulaystay, waayo Carabtu waxay tiraa ruba daarati naafica. Wax adu xumaan aad moodaysid oo laakiin adig ku wanaagsan baa ayaa jira. Waayo haddii Etoobiya iyo annagu aan kala furan lahayn, maanta waxaan joogi lahayn meesha cidlada ee Canfartu joogto ayaan joogi lahayn, oo waxay noqon lahayn dad Etoobiya u shaqeeya, dad Etoobiya wax u yar tuurtuurto. Hadhow toolan dagaaladeeda Etoobiya aan dhammaanayn, dagaalada Etoobiya oo dagaalaan dhammaanayn oo Etoobiya kala go'aysa. Marna waxay noqon lahayn qolooyin lagu dhufto Tigreega, qolooyin marna waxa lagu dhufan lahaa Axmaarada. Dad aan xisaab lahayn baan noqon lahayn oo xisaabaha Abiye iyo Oromada ku jira. Marka Etoobiya isku dhacnay, dib baan u fadhiisanay. Isku dhacaasi waxaaba moodaa inuu noo aha annaga wake up call, wake up call baa la dhahaa. Mararka qaarkood waxyaabaha qaarkooda kugu dhaco way waxaa la yidhahdaa, eg, everything doesn't break you Make you powerful. Ingiriisku wuxuu idhahda wax wal oon ku jebin, lafta jebin, wuu ku adkeeyaa. Ani marka waxay ahayd arrintaa reer galbeedka nagu qabsatay inayna annagana adkaysay. Waxaan ka dhaxalnay inaan Etoobiya kala furanno oo oon xuduudeennii oon soo jeesanno, Soomaali Galbeed aan meeshii keenno. Haddana waa tan gobol labaad maanta ay naloo magacaabay. Gobolka labaadna waan kala qaadayaa xagga siyaasad ahaan iyo xagga dhaqaale ahaan labada wuxuu noo soo kordhinayo. Siyaasad ahaan wuxuu noo soo kordhinayaa in dee gobolkii City oo aad u weynaa oo ninka jooga Hadhagaale uu aad uga fogaa inuu kasoo gurmado galbeedka usoo gurmado, xoogaha ilaa 3 isa soo dhacayay. Marka gobol isku filan loo magacaabo waxay noqonaysaa magaaladiisa xaruntiisuna ay Biki noqoto ama galbeedka ay noqoto, way fududahay in halkaa hubka iyo ragguba ay ka gurmadaan si gobolku uu amnigiisu uu kor buu kacaya. Dhaqaalahaan way fiicnaanaysaa oo dadki galbeedkii City ee la dayacay wuxuu yeelanayaa, maadaamuu gobol si gobol oo kale uu yahay, miisaaniyad gaara iyo siyaasiyiin gaara iyo micnihii nidaam cusub oo soo kordhay. Marka arrintan waa arrin aad u wanaagsan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waa maalin guula oo Ciisoo dhanna uu joogo in maantoo kale laga sheekeeya reeran anuga ka soo horjeeda adeer oo ku socday hadalka.
Adeer, wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wallahi I can't believe it. Wallahi I can't believe it. I was dreaming to this day all my life to see what's just for the Western City people. And when you are patient, if you are a patient, it always pays off. So waxa weeyaan samraa, qofku hadduu samro sadkiisa waa helaa. Go waxa weeyaan adeer, wallahi waan ku raagay raagay raagay. Hadal adiga umaan imanka kuu joogaa, waan kasii baxayaa. Haddaad waxyaabo kale ku daraysid waan ku dhiibaa, laakiin way fiican tahay. Xildhibaanaan ku yeelanaynaa dowladda federaalka, xildhibaanaan ku yeelanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, xildhibaanaan ku yeelan, wasiiraan ku yeelanaynaa dowladda federaalka, wasiiraan ku yeelanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, xildhibaano ayaa maxay ka soo baxaya galbeedka gobolka.
Haddaba waan ku leenahay, haddaba waan ku leenahay, way noo biirayaan dhe, way noo biirayaan.
Way noo biirayaan dee, way noo biirayaan. Waxaa noo biirayaa in iskuulladii, dhakhtarradii, dhaqaale budget dhan inay yeelato galbeedka gobolka City, inay yeelato budget dhan inay yeelato bariga gobolka City ayaa iminka aan helaynaa. Waa laba gobol. Halkan gobol kaliya ka helayn, miisaaniyaddii gobol kaliya aan ku helaynay, iminka laba gobol baan helaynaa.
Aad iyo aad waa run adeer. Intaad sii baxaysid anigana waxoogaa wax yar baan ku daraya. Waa saan sheegay, gobol iyo markii hore waxay ahayd tuulooyin hoostaga gobolka City oo micnihii gobolka Cityna waxaa laga maamulayay Shinile.
Ku dar.
Marka technicality fara badan ayaa jirayay oo ninka Garbaciisa jooga iyo Shiniile waa dee inta u dhaxaysa waad arkaysaa dhul inta kilomitir u dhaxaysa oo adduunya dhan.
Waa adduunya dhan.
Micnihii 2 bilood buu sii dhaxayaa, 2 cisuu sii dhaxayaa intuu halkaa gaari lahaa. Marka waxa weeye gobolku wuxuu soo hoynayaa waa guul siyaasadeed oo aniga kugu bilaabay, waa guul siyaasadeed oo waxa oo wuxuu yeelanayaa waxa loo yaqaano jiritaan siyaasadeed oo micnihi waa gobol madax bannaan oo marka budgetkiisa oo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa wixiisoo dhan helaya iyo ciidankiisii. Haddana waa guul dhaqaale oo gobolka fog ee ka fog City ee dayacnaa uu dhismaya. Waa guul dhaqaale. Marka waa
Uu dhismaya ama budgetkoogii, dhakhtaradii, jikadii, caafimaadkii, laydhkii, wixii oo dhan.
aad iyo aad uu dhismaya, Waayo maxay Maxay eeg maxay u soo haweysatay Canfartu? Waxay u soo haweys eeg marka lagu leeyahay Ciisaha had iyo jeer waxaan ugu soo celceliyaa dagaalkii xabaddu wuu dhammaaday. Hadda dagaalka qarniga lagu jiro Ciisaha tolkaya waan u sheegay had iyo jeer dagaalkii waxaa socda deegaamaysiga galbeedka. Canfartu waxay u soo haweysatay markay aragtay gobol uu gobol ka fog yahay meeshii laga maamulayay oo Shiniila ah, maamulkii galbeed City uu ka fog yahay. Marka dee meel iska cidlaa ah oo maamul joogin oo waxba joogin, cid walbaa soo haweysanaysaa. Marka tani waxay ku dhufanaysaa, god ay ku ridaysaa daandaansigii micnihii dhulkii cidlada ee la helay. Ee berigii hore Soomaalidu waa taqaanaa dhul cidlaa haddaad hesho geela waad daaqsanaysaa, waad qabsanaysaa. Marka dagaalkii dhaqaale ayaa hadda bila. Waa sida iminka xeebahan iminka Somaliland ee nimankan doqmaha ee mamaasan ay ka yimaadeen, xabad laguma qabsan, waa la deegaameeyey. Dagaalkii deegaameyntaa socota. Marka iminka gobolkan marka gobol loo aqoonsado, miisaaniyadiisii, budgetkiisii, dhaqaalihiisii buu helayaa. Taina damacii Etoobiya ay lahayd inay dhulka Soomaalida dayacan ay ku soo duruqdo god bay ku ridaysaa. Canfartuna de waa laangaab xun oo Etoobiya ay dhabarka riixayso, iyaga waqtiba ku lumin mayno. Guuliga gobonimaada.
Okay adeero, waan kasii baxayaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Waan isku soo laami doonaa.
Waxaan heli doonaa warar badan iyo falcelin badan iyo fikrado badan oo ku saabsan gobolka labaad ee laga magacaabay gobolka City iyo caasimadiisa iyo lise budgetkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxa la saamayntiisa oo dhan ee dhammaan Ethiopia oo dhan siduu u saameynayo, deegaanka Canfarta siduu u saameynayo, deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada siduu u saameynayo, waxay oo dhan, Jabuuti, Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan buu saameynayaa. Waxaan ilaahay waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo aan ilaahay maanta, guul iyo gobonimo. Dadka reerka galbeedka gobolka City, waxaan inii hambalyaynayaa guusha aad gaadheen, gobolka lainii magacaabay ayaan inigu hambalyaynayaa. Hasta la vistas, amigos. Waxaan leeyahay si fiican u wacnaada oo u waara oo u raaxaysta, khayrku u dambeeyaa. Haa wallahi, c'est vrai, wallahi billahi, c'est vrai wallahi. Maanta lagu dhawaaqay afar gobol baa laga soo saaray maanta. Gobol waxaa laga saaray gobolka Liibaan oo waxay caasimadiisu noqonaysaa magaalada Guro Dhaqmoole. Gobol waxaa laga gooyey gobolka Shabeelle oo caasimadiisu waxay noqonaysaa magaalada maxay ahayd, Qalaafo ayay noqonaysaa. Gobol waxaa laga gooyey magaalada gobolka Jaraar ayaa laga gooyey. Jaraar haddaad garanaysid waa Dhagax Buur, waa meesha madaxweynaha deegaanka Soomaalidu kasoo jeedo oo bariga gobolka City ayaa laga gooyey. Waa bariga gobolka deegaanka Soomaalida, xuduud bay la leedahay Somaliland iyo Soomaaliya. Caasimadiisa anu ma aqaano, ma dhegaysan. Gobolka Jaraar imika caasimadiisa waa Dhagax Buur, laakiin ma aqaano meesha laga dhigi doono, waan ku laami doonaa. Iyo gobolka City, galbeedka gobolka City oo iyana gobol loo magacaabay waa kaa. Caasimadiisa weli laguma dhawaaqin. Caasimadda galbeedka City weli laguma dhawaaqin. Waa lagu dhawaaqi doonaa, haddii ay noqoto Afdem, hadday noqoto Biki, hadday noqoto Garbaciise, hadday noqoto Erer, ma aqaano meesha loogu dhawaaqi doono. Midda kale waxaa la isweydiinayaa xuduudka galbeedka gobolka City iyo bariga gobolka City halkuu noqon doonaa. Taana anigu waxaan ka leeyahay reservation ayaan ka haystaa. Anigu ma aqaana meel ay ka dhigi doonaan, laakiin anigu jese bariga gobolka City wixii Harawe sidaa ka shisheeya xagga bariga ka xiga, dixda Harawe wixii xagga bariga ka xiga in lagu magacaabo bariga gobolka City, wixii dixda Harawe galbeedka ka xigana in lagu magacaabo galbeedka gobolka City ayaan jeclaan lahaa anigu, oo dixda Harawe ay kala badho. Ha, berri baa lagu dhawaaqaya miya, Cali? Ma aqaano goor lagu dhawaaqi doono. Anu ma aqaano wallahi goor lagu dhawaaqi doono. I don't know. Waan sugaynaa dee, waan sugaynaa goorta lagu dhawaaqi doono iyo waxay maagan yihiin, ma aqaano. Yah, marka qofka iga lahaa ku celi, Mr Barre iga lahaa, Cali magaciisa muxuu ahaa? Cali Mene. Waxaan malayaa ninkaa inuu Canfar yahay. Répète un peu buu iga yidhi. Waxaad tidhi Barrow ku celi, repeat, repeat a little bit. I repeated, Mr. Ali Mane. Today the Somali government has announced a new four region within the Somali region, and one of them is Western City region. So from now on, from today, City region, City Zone region will have a new government in the western part of city. Ah, Anafa. You understand, man? So, yes, sir. Anahais. City Anahais.
Khalas. And Garbaciise will be its capital. Okay? And later we're going to have another region, and its capital is going to be Cundufo. You get that? Yeah. I know you hate to hear that, but who cares? I don't care. Yeah, it's an Afar spy. Le gouvernement somalien. Yes. Yes. Yeah. Okay, when you see there, assalamu alaikum. I'm so happy today. Cafartii wada ooyeysa. Boogay, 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 boogay. Iska ooya dee, ooya. Ya, reer ooyaye. Reer ooyaye. Iska ooya. Aye, we don't care. Aye. Yes. And nice. Aye. War waan isii daynaya. Assalaamu calaykum ya. Bye bye. Asalaamu calaykum.